Waxa weeye niyo arrintaas waxay dhacday adigu 6 saac ilaa 7 saac meelahaasay baa dabka xoolahaas ku dhaceen. Anagu tulada hadda aan joogno oo ninkaas ka agtisay yaa ku dhow yahay, Kabaal baa la yidhahdaa, waxayna ka tirsan tahay degmada Ayl. Hawshaasuna xalay bay dhacday, ninaan walaalanahay bay hawshaas Ilaahay idinkiisay ku dhacday, ma garat?
Waa garta.
Kolade ninkaas ari 400 aa u xeraysnaa, 400-tii afar neef aa saaka ka badqabay igu yidhaahdeen. Wax gubtada nafta ku jirdho way jiraan, oo adugu waxa gubtay iyo waxa macnaha nool oo hadda daaqi kara afar neef weeye. Waxa gubtayna waxa weeye oo nafta hadda ku jirdho 19 neef, 15 neef weeye, ma garat?
Waa garta.
Ninka waxa weeye xalay dabkaas waa xoolahaas waa ka gubteen. Waxay hadda sababsadeen de kole amar Ilaahay maahay, annagu hadda wax kale aan ognahay ma jiro. Gurigu muddo 5 tallaabaa buu u jiraa xerada, dabku waa ka sheeyaa. Meel guri xerada u dhowna dabkuma online. Xaaska waa waraystay, iyadaa soo wacday. Waxa weeye wax dabkaas hadda kole dhaliye Ilaahay amarkiisa ahayn ma ogin, ma garan.
Waayahay, marka 400 ee neef ee aad sheegtay ee adhiga ah ee xalay gubtay ee dabkaasi ku gubtay, ma hal xeray ku wada xeraysnaayeen mise way kala xeraysnaayeen?
Laba xeray ku kala xeraysnaayeen.
Waa garta.
Idaha waxaa ku horreeya dabka. Idihii haddii ay gubteen semberi xoolaha baadiyaha lagu dhaqdo, geeda laxda haddii wax kasta ku dhacayaan ama gubanayso ama biyo qaadayaan, ma hadasho, mana cido, mana sarqanto. Waxa weeye way iska aamusan tahay, se waa aamusan tahay naftu meesha kaga dhacdaa. Haddii idihii gubteen oo idihii bas beeleen, dabkii wuxuu u gudbay riyaha. Riyaha qayladoodii bay gabadhu ku kacday. Odaguna waa ka maqnaayo, safar buu ku maqnaayo, biyo iyo baad buu u doonay. Dad iska jilaal bay ahaayeen, muddana abaari soo haysay, waxay haysteen waxba uga gudnayn, awal caafis ka ahaayeen. Marka waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen buu ugu maqnaa. Gabadhu haddii ay kacday mise xeradii kalena waa gubatay, idii waa wada qumud madow, hala kala wada yaalin. Sawiradooda idinkaa arki doona haddii Alla idma, waa idin soo direynaa. Riyihiina gabadhii meel gebi ahayd oo oodan oo magaciisiya waxba waa ka qaban weyday. Carruurtu waa ka caradhay, Ilaahay carruurtii waa u nabadgeliyey oo iyaga waxba ma ay gaarin. Sidaasaa xooluu kala ahaayeen.
Waayahay, marka laga yimaado xoolaha gubtay oo adhiga, riyaha iyo idaha isugu jiray, maxaa kale oo xoola joogay xeradaasi ay xooluhu ku gubteen?
Wax kaloo xoolo ay joogay dee xoolahaasay dhaqan jireen, geella uma joogin, wax kalena uma joogin, xoolahaasi meesha ku haysta reer.
Waayahay, marka gurigii dhammaantii waa wada basbeelay miya?
Gurigu ma guban, guriga carruurta ku jirtay ma guban. Waxaa gubtay xeryihii xooluhu ku jireen baa gubtay. Way kala goraayeen, midday isu jireen aduu ilaa 5 tallaabo haddaysa ka baxayn bay isu jireen, oo macnaha wayna la sinaayeen. 5 tallaabana waa ka durugsanaayeen. Meeshu siday qar waaydo ariga meesha banaankaabuu meel qar ka odnaa, aqalkuna meel ka hooseysa ka dhisnaa banaana. Marka sidaa wey walaal.
Waayahay, wax xukuumadda ka socda iyo maamulka degmadaasi Eyl oo guryihii booqday iyo xoolihii maxaa ma jiraan?
Wax maamulka ka socda oo booqday ma jiraan. Niman dhalinyaraha oo caafimaadka ka socday degmada Ayl, tiim degmada Ayl tuulooyinkeeda iyo degmada maraayay oo caafimaadka qoladaasaa tagtay. Kolley dee wax laga qaban karayna ma jirin meesha, dee dhaawac xoolaad oo hada olaana ma jirin. Xooluhu meesha ku basteeleen kuna dhammaadeen. Dabkii ilaa iyo hadda aan kula hadlaayo oo waa baxaya dabkii, ilaa iyo haddeer waa baxaya.
Oo xaguu haystaa dabkii la xeryihii iyo adhigiiba basbeelo oo gubtee?
Meesha dhir badan iyo tog bay ahayd, togkii iyabuu haystaa iyo intii ku dhoweyd iyo xoolihii iyo digadii iyo wixii baa baxaya.
Waayahay, gabadhii iyo xoolihii yaraay oo aad sheegtay oo aan 20-ka gaadhayn oo hadhay, hadda xaggay ku sugan yihiin?
Meeshii wax yar baa laga soo raray oo wax yar baa laga soo durkiyey. Gaari baa u tegey, gaariga tiimkaas caafimaadka ka socday buu ahaa, iyagaa u tegey. Meeshii bay ka soo gureen, meel xoogaha ka sokayso isla aagii bay caruurtii keeneen iyo reerkii intii macnaha dadkii isugu soo ururiyeen.
Waayahay, dhacdada noocan deegaanadaasi degmada Eyl ay ka tirsan tahay hadda ka hor marna ma uga dhacday sidan oo kale mise waa tii ugu horreysay?
Mar waxa weeye ay dhacday, laakiin aan saas oo kale wax u basbeelin ama xooluhu uga dhammaan way jidhay. Adu waa ku naas baan ku oran karaa nin saa u cayrooba. Waxa weeye ninkaa haddeer ka horreeyey wax biyo la tagaan waa suurtagal, laakiin dabtaa wad uu u xasuuqay weli ma jirin, aagana kama dhicin.
Waayo, odaygii guriga lahaa waxaa sheegtay inuu ka maqnaa waktigaasi uu gurigu gubanayay, xooluhu ay gubanayeen. Isaga goormaa loo soo sheegay, goormuu se tegay meeshii?
Isaga waxaa loo soo sheegay isla adugu 8-dii baa loo sheegay, mar baana loo sheegay. Ani gabadhu 9-kii bay soo wacday, isagana 9-kii baa la wacay, mar baana loo sheegay.